Wasiirka horumarinta beeraha Somaliland ayaa maanta deegaanka Beer waxa uu ka bilaabay mashruucu lagu ballaarinayo wax soo saarka dalagga beeraha Somaliland. Wariyahayaga magaalada Burco inooga soo warrama, Shaafici Maxamed Ibraahim, ayaa faahfaahinta warkan Burco inooga soo diray.
Wasiirka horumarinta wasaaradda beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deegaanka Beer ee gobolka Togdheer ka bilaabay mashruuc lagu ballaadhinayo wax soo saarka dalagga beeraha. Mashruucani ayaa noqonaya kii ugu ballaadhnay ay wasaaradda beeruhu ka hirgeliso deegaankaasi, iyadoona ay wasaaraddu ka bilowday saraca 700 oo higtar. Wasiirka ayaa booqday goobta loo aasteeyey in mashruucani laga hirgeliyo, waxaana kormeerkiisan kuwa helinayey madaxda gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco iyo odayaasha deegaanka Beer, waxayna halkaasi si rasmi uga bilaabeen beerista dalagaasi. Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Beer ayaa ka mahadnaqay mashruucan laga hirgelinayo deegaankooda, waxayna wasiirka ka raaligeliyeen hadal ay dhowaan ku dureen wasaaradda beeraha, iyagoona ka marakacay waxqabadka ay wasaaradda beeruhu ka wado guud ahaan Somaliland.
Marshuucii beereed ee saddexdii marshuucee la magacaabay, Xaaxi iyo Wajaale iyo Beer, saddexdaasay ahaay. Saddexdii adakoo in yaroo dubadhici uu nagu yimi moojee, saddexdiiba way fuleen. Nagu kala timina waannu ka raalli gelinaynaa, waayo waxa weeye wasiirka koowaade inta badanba dhaqdhaqaaqa wada markaannu ilaacadaha ka dhegaysanno ama meelaha ka dhegaysanno, waa ninka qudha ee doonaya in ay dalka wax ka soo baxo. Markaa taa wixii aannu nidhi xaal iyo boolajis baannu ka bixinnay, anigoo ku hadlaya afkii beereed iyo kii odayaashaba.
Haddaanu annagu beeralaydii nahay, horta sidaa guddoomiyuhu sheegay, hadalkii xurguftahaa waa laga raaligeliyey wasiirka. Wasiirkuna waa wasiirka dee ku wareegaya dhulka oo shaqadiisii ay si fiican u muuqato. Annagu haddaanu reer beereed nahay, dee dhulkaa imanka tiradaa la sheegay baanu bixinnay. Intaa in kale oo leegna waa bixinoo dadki uu diyaar. Waayo markii hore dadka qof dhagaxiir baa si kale wax ugu sheegay, laakiin dadka markuu xaqiiqadii ogaaday waa diyaar in dhulka wax laga soo saaro oo wax soo saarku qof kale iyo ummadoo dhan iyo qaranku anfacaya.
Maayirka degmada Burco Ustaad Maxamed Muraad, barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa la dardaarmay bulshada deegaanka Beer.
Sidaa odayadu sheegeenna, waxay bixiyeen 1150 higtar oo agaasimaha guud iyo annagu GPS-ka ku qaadnay oo aanu ku keennay. Markaa waynagii isla garannay deerta inaanu 700 beerno. Markaa maanta 700-dii baa iskaashatadii ku guulaysatay qandaraaskii shalayto, oo ah iskaashatada Barwaaqo Weyn cagafyada oo beera ay bilaabaysa, aynu kala xisaabtamaynaa. Waataynu ku saydhinay, Allah u barakeeyo.
Wasiirkuna oo wasiirka keliya kolley anigu shakhsiyan aan idaacadaha ka ammaano isagoo maqan, oo ninku haddii uu shaqadiisa garto oo wixii loo igmaday iyo madaxweynihii igmaday uu maaragtay wixii uu u igmaday ka soo baxo, in lagu bogaadiyo, la dhiirigeliyo, la ammaano, intaba xaq buu leeyahy. Waxaan leenahay wasiirka Ilaahay kula garab galo shaqada aad qaranka u hayso. Qoladan reer beereed intan iminka wasiirka raali geliseen dee waa laidinka guddoomaya, laakiin markhaati bay doonaysaa. Markhaatiga ay doonaysaa waa shaqadaa maanta bilaabantay sidaa uga hawl gashaan. Dheeman iyo Xasan iyo Awlibaax baan ka hadlay, raggaa odayaasha baan la hadlay.
Maanta waxaa runtii aynu daahfurray mashruucii beereed ee ay ugu tala gashay xukuumadda ama wasaaradda horumarinta beeruhu in lagu beero dalagii beereed, oo runtii ah siyaasadda qarankan, xukuumaddan xisbiga Kulmiye ee uu maaragtay garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo mudnaanta siinaysa beeraha ama xoolaha ama caafimaadka, wax kasta oo bulshadana ay u baahan tahay. Waxaa loo baahan yahay haddaba haddii aynu dhulka tacabno oo beerihii wax ka soo kala soo baxno oo dalagii beero oo dalagii goosanno oo la beero oo la soo gooyo oo aynu iibsan weyno, aynu isticmaali weyno, waxa weeyaan waxay noqonaysaa hal bacaad lagu lisay. Waa inaynu inaguna aaminaa waxa aynu beerannay ee dhulkeenna kala soo baxnay. Waa inaynu kala iibsannaa, waa inaynu cunnaa, waa inaynu isticmaalnaa.
Axmed Muumin Seed, wasiirka horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, oo gebagabadii halkaasi hadal ka jeediyey, ayaa ka warbixiyey mashruucan iyo faa'iidadiisa, wuxuuna sheegay inay wasaaradda beeruhu ka howlan tahay sidii loo badin lahaa wax soo saarka dalagga beeraha, islamarkaana looga maarmi lahaa ku tiirsanaanta dalagga laga soo waarido dalalka kale.
Mashruucani waa mashruucii saddexaad ee siyaasadda xukuumadda anigu wasaaradda beerahaan fulinaynay. Aad baan runtii ugu faraxsanayna maanta mashruucu noo qabsoomo oon maanta dhagax dhigno bilowgiisii, oo xalayna shalayna ay ku guuleysteen shirka, muxuu ahay, tenderkii kambaniga Barwaaqo oo deegaankan beereeda. Runtii aad baan ugu faraxsannahay shaqadana maanta inay halkan ka bilaabato. Waxaynu u soconnaa waxa weeye dalkan siduu wax soo saarka dalkan siduu kor ugu kici lahaa, sidii aynu dalkan aynaan cuntadan dibadda ugu tiirsannahay aynu uga maarmi lahayn, aynu cuntadeena u cuni lahayn baynu u soconnaa. Runtii waa bilow wanaagsan weeye. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa waynu hadda bilowgaan bilownay Ilaahay xaggiisa samada inaga taage, muxuu ahay, rabxadiisa ina siiyo, roob wanaagsan inoo doo, dabeedna waxaynu daryeelno. Faraxsanahay runtii maanta intaad ballan qaadeen 1200 ama 1150-ka hegtar waan beeri lahayn, laakiin waxaynu ku xisaabtamaynaa cimilada oo xilliga halkan annaga galbeedka waxaa la yidhaahdaa waxaa ka da'aya roobkiibaa ka da'aya guga oo muxuu ahay waqti waliba ay ku 14 cisho hadhan tahay. Halkana roobkii dayrta ayaa la sugayaa, soo maha? Roobkaasi hadda bilow buu ku jiraa. Halkan waxaynu qodaynaa waa 700 oo hegtar, waa 3150 saacadood. 3150 saacadood waxay qaadanayaan muddo 20 cisho ku dhow. Intaaba waxaan rabnaa inaan wax soo saarka ka hirgelino. Runtii aad iyo aad iyo aad baan ugu dadaalaynaa arrintaasi inay sidaan doonayna u dhacdo.
Mashruucan lagu ballaarinayo wax soo saarka dalka ayaa qayb ka mashruucyo hor leh ay wasaaradda beeruhu ka wado guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuuna mashruucani noqonayaa mashruucii saddexaad ee laga hirgeliyo Somaliland. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.